Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararka naga soo gaaraya maamulka Sool iyo Sanaag ee Khaatumo State ayaa soo bandhigay maxaabiis shalay laga qabtay, maxaabiistaas kasoo kicitimay dhanka Somaliland, kuwaas dagaal kusoo qaaday fadhiisin ay lahaayeen dowladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Maxaabiistan oo loo soo gudbiyey Laascaanood, haatanna garaadada ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo warbaahinta ay waraysteen waxay ku warrameen sida tan.
Bismillaah, waxaan ahay dable Farxaan Yaasiin Ismaaciil, ka tirsan qaybta 12aad, gaar ahaan guutada Barjeex, oo laygu soo qabtay dagaalkii saa ka dhacay Boqordharkeen iyo Yeyle dhexdooda. Markii laysoo qabtay waxaa laga keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal badan ku jiro. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Haddana waxaa jooga gobolka Sool ee xarunta magaalada Laascaanood. Si wanaagsan baa layla dhaqmay intaan soo socday, intaan halkii joogay, xataa halkii laygu qabtay iyo halkaa iminkaan ku suganhayba si fiican baa layla dhaqmay. Waxaan u sheegayaa hooyaday amba dadka asxaabtaydii amba ciidankayga kuwa daawanaya, waa nabad qabaa. Lugtaar buu dhaawac iga soo gaadhay, ragguna waa istila waana kala adkaadaan. Iminkan halkaasaanu ku suganahay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo dable qaybta 12aad guutada Barjeex. Dagaalkii saaka ayaa layga soo qabtay ka dhacay Boqorkeen iyo Yeyle dhexdiisa. Ilaa intii laysoo qabtay anigoo dhaawaca ayaa lay qabtay. Ilaa intaa laysoo qabtayna wax macnihii dhibaataa xataa hadal kulul ma arag. Macnaha waxa weeye si qabow baa lay soo qaaday, garaadadaa lay keenay, Yeyle laygu keenay. Iminkana halkan waa tan lay keenay Laascaanood, dhakhtarkan Laascaanood halkaa aniga iminka ku sugan. Dee ehelkaygana waxaan leeyahay iyo asxaabtaydina waa nabadgelyo xaaladdu, waana dee macnaha waxa weeye dhib ma qabo. Dhaawacayguna waa adinkaa suugiga yaalaa, waa xabad markaa inay jaban tahay iyo in kale ma kala hubo, laakiin waa dhaawac sahlan oo macnaha waxa weeye waa adinkaasoo meel kale waxba kama qabo.
Magacaygu waa Khaliif Xaad Shaac. Anuu saaka goor barqadiya baan imi meesha la yidhaahdo Boqordarkayn. Waa lay qabtay. Adugu markii goobtii layga qabanayay wax iga gaadhay mooye wax kale ima gaadhin. Hadda waxaan ku suganayaa Yeylaa lay keeno, garaadada lay keenay, iminkana waxaa lay keenay Laascaanood baan joogaa. Intaana nabad baan kusoo maro, nabadgelyaan ku imi.
Magacaygu Cabdixaafid Axmed Ruqar, kana tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad guutada Barjeex. Waxaa laga soo qabtay dagaalkii maanta ka dhacay Yeele iyo Boqolkiin dhexdooda, iyadoo markaa aan lugtaa ka dhaawacmay. Iminkana waa nabad qabaa. Niman bay dhalinyaro bay soo qabtay, way soo gudbiyeen, waxay keeneen garaadada. Dee maasha Allah waa nabad qabaa. Iminkana waxaa laga gudbiyey xabsiga dhexe magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Faarax Awis, meel Boqorkeen ku dhow baa laga soo.